Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysin dunida daafeeda, kusoo dhawaada warkii telefishka Somali Channel oo idinkaga yimaada xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada ah warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa iscasilay, waxa uuna sheegay in ciidamo hubaysan ay la wareegeen dhismaha baarlamaanka. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u gudagalay akhrinta labaad ee sharciga maalgashiga shisheeye. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmi u qaatay kaarka lagaga qaybgelayo shirka golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiyena waxa uu laba dhinac u kala qaybsamay habsame u socodka howlaha qabsoomidda shirka dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa daawadayaal, ee u diyaar garooba qadar yar kadib. Kulan xiise la daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Asxinadaara. Afhayeenka baarlamaanka Puntland ayaa iscasilay, waxa uuna sheegay in ciidamo hubaysan ay la wareegeen dhismaha baarlamaanka, sida uu kusoo warramayo waryaheena Jaamac Dabaraani.
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waayey xilkiisa kadib markii uu saaka xilli hore shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu ka degan yahay magaalada Garowe. Siciid Xasan Shire waxa uu wariyaasha u sheegay inuu iscasilay kadib siduu hadalka u dhigay markii uu sheegay in inqilaab lagula wareegay xaruntii uu ku talinayay. Siciid Xasan Shire sidoo kale waxa uu qirtay inuu jiro mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano 40 gaaraya, kaas oo isaga eedo badan u soo jeediyey.
Anigu waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii ay inqilaab ciidan marayso oo hoolkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin lai keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lai doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Faroole hal cod lagaga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa ku leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka.
Dhinaca kale, kulankii baarlamanka ayaa furmay oo uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, oo isna ah sidoo kale siihayaha xilka guddoonka baarlamanka. Waxaana sidii caadadu ahayd lagu furay aayadaha qur-aanka ah. Waxaa lasoo qaaday ajandaha yaalay oo ahaa mooshinkii 40-ka xildhibaan ay saxeexeen ee ka dhanka ahaa gudoomiye Siciid Xasan Shire. Intaas kadib waxaa halkaasi laga akhriyey magacyada xildhibaanada mooshinka ku saxeexan oo farta taagay si loo hubiyo, kadibna waa la ansixiyey mooshinka. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay xubinnimadii uu iska casilay gudoomiyihii hore Siciid Xasan Shire, oo iyadana sidoo kale ay baarlamanku ka aqbaleen.
Asbaabta kaliftay inaan kalsoonida guddoomiyenimo kala noqonno guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah gaaru isticmaalid awoodda golaha, isaga oo jebiyey qodobka 12aad farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Guddoomiye Siciid Xasan Shire wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu ka shaqaysto awooddii golaha ee uu guddoomiyaha u ahaa, isaga oo ku handadaya golaha xukuumadda oo uu markaas ka fushanayo ama uu ka raadinayo dano u gaara sida dhaqaale, gaadiid, shaqaale iyo ciidamo u gaara.
Labo, xisaab celin la'aan lacagtii golaha ee lagu wareejiyey iyadoo aan cidina la ogeyn meel ay ku dambeysay muddo 2 sano ah.
In xilka laga qaado mudane Siciid Xasan Shire waxaa ogolaatay 47 xubnood. 47 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood. Waxaana ka aamusay laba xubnood. Guddoomiyuhuna ma coday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday mudane Siciid Xasan Shire.
Baarlamaanka Puntland ayaa haysta sida dastuurku uu dhigayo 15 cisho oo ay ku soo doortaan ama ay ku doortaan muddo 15 cisho gudahood guddoomiyaha cusub ee bedeli doona guddoomiyihii hore Siciid Xasan Shire. Siciid Xasan Shire waxa uu noqonayaa guddoomiyihii labaad ee baarlamaan ee Puntland oo isagoo aan wakhtigiisa dhammaan jagadiisa ku waaya mooshin. Dhinaca kale, Somali Channel ayaa waxa ay la xiriirtay saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan xarunta baarlamaanka si ay u weydiiso sida ay ku yimaadeen halkan, waxaana ay noo sheegeen inay ku yimaadeen abar dowladda ka soo baxay, kaasi oo aan keenayn wax qalalaasa iyo amni xumo ah. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Daawadayaal, intaas kadib waxaan xiriir la sameynay waryaheena Jaamac Dabaraani isagoo ku sugan magaalada Garowe. Jaamac, haddaad i maqashid, maxaa ka soo kordhay iscasilaada afhayeenka baarlamaanka Puntland?
Waa mahadsan tahay Siciid Nadaara. Sidaa sheegtay, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa saaka goor hore wariyaasha kula hadlay guriga uu ka degan yahay Garowe, waxaana uu sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Siciid Xasan Shire waxa uu sheegay in uu isu casilay sababo jira oo dhowr qodob uu kusoo koobay, waxaana uu soo qaatay oo uu ugu horreysiiyey isagoo sheegay in la inqilaabay, waa sida uu hadalka u yiri, oo ciidamo ay la wareegeen xaruntii uu ku shaqayn jiray. Intaasi kadib Siciid Xasan Shire waxa uu sheegay markaa wariyaasha u sheegay inay jireen oo uu qirsan yahay in uu jiro mooshin laga keenay isaga oo xildhibaan ay ku saxeexan yihiin, laakiinse uu haatana ku waabariistay mooshin 40 xildhibaan ku saxeexan yihiin oo sida uu isagu sheegay aan isaga lasoo marsiin oo gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamanka Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan loo gudbiyey. Waxa uu Siciid Xasan Shire sidoo kale uu sheegay in ay tahay eedeyn uu soo jeediyey oo uu sheegay in arrintan ay ka shaqeynayaan xubno sarsare oo dowladda Puntland ka tirsan.
40 ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa la sheegay inay mooshin ka wadeen guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasna ay doonayeen inay hor keenaan baarlamaanka. Marka markii guddoomiyuhu uu shaaciyey inuu iscasilay, shirkoodii ma sii wateen?
Markuu iscasilaadiisa ku dhawaaqay Siciid Xasan Shire ayaa waxaa la fadhiistay baarlamaanka oo sidii sharcigu ahaa la geeyey ajandihii horyaalay oo ahaa mooshinkii 40-ka xildhibaan ay saxeexeen. Sida warkeenaba haatan lagu daawanayay Siciidow, xildhibaanada waxaa la hubiyey inay joogaan kuwii saxeexay oo si gacantaaga xildhibaan kasta la magacaabayay ma saxeexday oo qof walba uu qiranayay. 40 xildhibaan ayaa sidaasi ku sheegay oo xaqiijiyey oo meesha joogay oo gacanta taagay oo istaagay oo sheegay inay saxeexeen mooshinkaas. Kadibna waxaa loo qaaday cod, waxaana codkii lagu ansixiyey in xilkii sidaasi ku waayey gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Intaasi kadib ayaa haddana waxaa la sameeyey, waxaa golaha laga hor akhriyey sidaan warka ku sheegnay warqadii codsiya oo xoghaynta baarlamaanku ay sheegtay inuu soo gaarsiiyey Siciid Xasan Shire gudoomiyihii hore ee Puntland, taasi oo kaga dalbanayo inuu xilka iska casilay, xildhibaanadana kaga codsanayo inay ka aqbalaan. Taasna si cod leh aqlabiyad leh ayay ku aqbaleen baarlamaanku. Waxaana gudoomiyeynayay baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah hadalhaynta aadka loo hadalhayo ee uu sheegay Siciid oo ay ka mid yihiin inuu sheegay in inqilaab lagu sameeyey. Somali Channel sidaan warkaba ku sheegnay waxa ay la xiriirtay saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugnaa xarunta oo aanu weydiinay bal imaashahooda halkaasi, oo ay sheegeen in amar dowladeed ay ku yimaadeen islamarkaasina aysan wadin wax qalalaasa ah. Xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan arrimaha dadka ay khuseeyaan arrimaha ammaanka oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Cabdi Xirsi Qarjab, waxa uu isna warbaahinta u sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo uusan inqilaab lagu qabsan baarlamanka, iyagoo beeninaya markaasi hadalkii ama eedeyntii kasoo yeertay guddoomiyihii hore Siciid Xasan Shire.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee aad ku sugan tahay, sidee baa looga dareemay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka?
Hadalhaynta ugu badan, Siciid, waxa weeye iscasilaada guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Siciid Xasan Shire, oo dabcan aysan dhacdo noocan oo kale ah muddo maqan dhagaha dadka reer Puntland, oo sidan oo kale go'aan noocan oo kale ah. Mana ilaawayo inuu yahay Siciid Xasan Shire guddoomiyihii labaad ee aan xilkiisa dhammaynsan oo xilkiisana ku waayey mooshin ama baarlaman hortiis. Waxaana sidoo kale xusud mudan in baarlamaanku uu haysto fursad 15 cisho gudahood, sida dastuurka uu qabo, inuu kusoo dhiso, inuu kusoo doorto ama uu ku doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamanka ee bedeli doona guddoomiyihii hore Siciid Xasan Shire. Dadweynaha ayaa sida aan horeba u sheegay aada u hadalhaya iyo siyaasiyiinta, waana lagu kala aragti duwan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Garowe, Jaamacadda Barani, oo aan ka wareysanayay waxyaabihii kasoo kordhay iscasilaadii afhayeenka baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, waxaa isna magaalada Gaalkacyo isagoo kusugan aan xiriir la sameynay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali. Cabdinaasir, magaalada Gaalkacyo sideebaa looga dareemay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland?
Dadka Gaalkacyo ku dhaqan, marka aad eegto goobaha lagu qaxweeyo oo laisugu yimaado, hadalhaynta ugu badan arrintaasi ay ahayd. Balse Siciido, dadka badankoodu codkooda kama wada qaadi karno, laakiin qaar way soo dhaweynayeen, qaarna waxay u arkeen inay tahay arrin burbur horseedi kardha. Balse hadalhaynta ugu badan mooshinka xildhibaanadu ay ka keeneen ee guddoonka baarlamaanka ayay ahayd oo Gaalkacyo ka jirtay. Dadkuna isku fikir maaha, qaar way soo dhaweynayeen, qaarna waxay u arkeen inay tahay burbur.
Madaxweynaha Puntland waxa uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo markii uu kasoo laabtay kalfadhigii ay lahaayeen baarlamaanka Puntland, islamarkaasna maalinkii labaad su-aalaha lagu weydiinayay. Marka madaxweynaha ilaa hadda ma ka hadlay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka?
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waqtiyadii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Gaalkacyo, mana uusan ka hadlin, walow ay cusub tahay hawshan oo ay ahayd hawl ku cusub dhegaha dadka oo maanta keliya ay ahayd oo aan hore laga sugi karin inuu madaxweynihii durba uu ka hadlo. Haddana weli kama uusan hadlin. Gaalkacyo ayuuna ku sugan yahay madaxweynuhu, waa uu joogaa, waxaase laga filayaa inuu ka hadli doono hadduu Allah awood ogolaado.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxaa wariyeena magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali oo aan ka wareysanaynay sida magaaladaasi looga dareemay iscasilaada afhayeenka baarlamaanka Puntland iyo in uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhinaca kalena, jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaada afhayeenka baarlamaanka Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iscasilay, arrintaas horta waa guddoomiyihii u horreeyey iscasilay buu noqonayaa, waana arrin aad loola yaabo shacabka reer Puntland ee ku nool Kenya. Waxaanan muxuu ahaa ka filaynaa baarlamaanka Puntland in ay muxuu ahaa kii bedeli lahaa ay keenaan.
Annagoo ah jaaliyadda Puntland ee joogta dalka Nairobi, waxaan aad uga xumahay, aad uga xumahay iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waayo ruuxa keliya oo reer Puntland oo aan taageersanahay buu ahaa, oo aad iyo aad u taageersanahay, sababtoo ah waxaa weeye wax badan uu ka hadlay oo markaas maskaxdayda ku jiray yaan ku taageera.
Waxaan ka hadlayaa inaan ka hadlaan rabaa iscasilaadda afhayeenka baarlamaanka Puntland. Afhayeenka baarlamaanka Puntland waa iscasili karaa, waddanku waa dimuqraati. Ninku hadduu doono waa iscasilayaa, hadduu doonana waa uu shaqaynayaa. Wax dhiba oo jiraana ma jiraan. Waddanku markuu dimuqraati yahayna waxaa lagu gartaa inuu ninku iscasilo, inuu shaqada ka tago, in uu isa sharaxo.
Maxamed Cabdulqaadir Dalmar. Waxaan aad ooga xumahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ee Soomaaliya oo iscasilay. Dhammaan haddaynu nahay shacabka Puntland ee ku dhaqan waddanka Kenya, aad baan u taageersannahay guddoomiyaha baarlamaanka. Adduunkuna hadda arrimaha siyaasadeed oo Puntland ka socdana arrimo wanaagsan noolama muuqdaan. Aad baanna ooga xunnahay haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan waddanka Kenya.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Shamis Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay reer Puntland, weliba Puntland hooyadeedaan ahay.
Maanta waan ka xumahay Siciid Maxamed Shire, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, inuu iscasilo. Waan ka xunahay, meel aan joogno innagoo dhan waa ka xunnahay. Baarlamaankuna inay ka keenaan mooshin waa ka xunnahay. Xaaladaasuna xaalad Puntland u wanaagsan maaha. Halkaas waxaa naga soo saadhay, na soo food saadhay howl adag. Weliba haddii iga yeelayo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan odhan lahaa ka noqo xaalad jirta awgeed maanta.
Aniga waxaa la yidhahaa walaala Xaawo Daahir Khaliif. Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo iscasilay waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waanan ka naxnay dhammaantayo. Waxaanan jecelnahay inuu xilkii lagu ku soo noqdo oo lagu soo celiyo.
Magacayga waa Khadar Cabdi Barre. Haddii aan ka hadlo ama ka jawaabo su-aashaad weydiiseen oo ah sidee u aragtaa iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Xasan Shire, waxaan u arkaa waxay ahayd arrin khalad ah guddoomiyuhu inuu iscasilo iyo in mooshin laga keeno labadaba. Waxaanan u aragnaa mooshinkaa inay ka dambeeyeen gruub siyaasiyiina oo isbahaystay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u qaatay kaarka lagaga qaybgelayo shirka golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mar uu tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxa uu si rasmiya u qaatay madaxweynuhu kaadhka xubinimada golaha dhexe ee lagu geliyay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee qabsoomiya 10-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana socdaalka madaxweynuhu ku tegay xarunta xisbiga ku wehelinaya xubno wasiiro oo ka socday xukuumaddiisa, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga, iyadoona sidoo kale xusid mudan isla goobtaasi ay ka maqnaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo weliba ka saddexaad. Waxaana ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin qaadashada uu madaxweynuhu qaatay kaadhka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu maanta ka qaadanayo kaarkii golaha dhexe ee shirka lagu galayay xafiiskii xisbiga. Hal kelmad baan ku darayaa. Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahinta ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray, weliba aniga. Halkan isagoo madaxweynuhu ila jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexasho ah iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan ii gaar ah inaanu midna aanay jirin.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu ka dhawaajiyey inay xisbiga Kulmiye uu yahay mid dimuqraadiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu farxad weyn u tahay imaashiyaha uu ku yimi xarunta xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Farxadda weyn bay tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda u soo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbiga iskii guulaysto noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkanu madaxweynuhu ku tegay xarunta Kulmiye ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf xoogani soo kala dhex garay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyadoona ay dhowaan ahayd markii ay iska casileen garab ka mid a garabadii ku loolamayay xisbigaasi. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xara, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wasiirkii wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii wasaaraddaasi, waxaana uu sheegay in ugu dambayntii uu go'aansaday inuu xilka ka tago. Wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaruhu waxauu gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaankii khilaaf soo kala dhex galay isagiiyo madaxweyne Silaanyo, waxaana uu iska fogeeyey in iscasilaadiisu xidhiidh la leedahay khilaafkiiyo loolanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Cabdi Kaahin waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo warar sheegaya in iscasilaadiisa ay sabab u noqotay dhaqaalihii wasaaraddiisu ciyaaraha ku qaban lahayd oo wasaaradda maaliyaddu siin weyday, waxaana uu yidhi:
Maanta igu dhalatay inaan iscasilo, saacaddana igu dhalatay inaan iscasilo. Waxaa ii taalla xubin baarlamaanka ah, xukuumadda madaxweyne Siinayo ii magacaabay, aad buu ugu mahadsan yahay. 2 sanaa la soo shaqeeyey, si sharaf laan la soo shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay xubinta baarlamaanka.
Anuu ceebna sheegin waxna sheegayn ayaan xubinnimadii baarlamanka ku wareegayaa. Markaa waxaa iska casilay xilkii wasiirnimada ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Saacaddaa la joogo waxaan ka ahay dibadda. Maanta mar haddaan ka tegayo waxba cabasho muujin maayo. Dumarkaa cawdee anuu raagan caban maayo.
Iscasilaadda wasiirkan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey ay xukuumadda iska casileen in ka badan dhowr iyo toban wasiir. Sidoo kale waxaa wasiirkani shaqada ka tegey iyadoo wasaaradda ciyaaraha looga fadhiyo qabashada wareeggii sideedaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Asxinadaar ah, adinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.